Marka suldaan, waxaa weeye ku soo dhowow deegaankaadii, dalkaadii Jamhuuriyadda
Jamhuuriyadda Somaliland ba usoo korodheen.
Waa cusub weeyaan, waabaa baryey, waa maalin bilicsan, sharaf iyo karaamo iyo shucuur aada u sarreeya ayaan anagu dareemaynaa, gaar ahaan
Ayay ii tahay oo waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa ehel kala maqnaa iyo maxaan ku dhahay geeligu
Oo ilaa 50,000 bay gaadhaan, annaguna 5,000 meelaha.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahad leh halkan inagu soo kulmiyey. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa wafdiga nooga yimi koonfur ee uu hogaaminayo Suldaan Mawliid, Suldaan Jaamac, Suldaan Axmed Nuur. Soo dhowow ayaan leenahay suldaanka iyo wafdigaba, brofesorada iyo injineerada iyo doctoorada dhammaan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Halkan hore ayaanu isu barannay reer Xaaji Saleebaan. Runtii farxad weyn ayay ii tahay oo waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhaahdaa ehel kala maqnaa iyo maxaan ku dhahay geeluba way isu ololaan. Farxad weyn oo waxaan dareemayaa aan la qiyaasi karaynin, ehelkay oo aanu kala maqnayn oo aanu isu nimid, farxad weyn bay ii tahay. Maxaan ku dhahdaayey, waxaa kaloo aan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa Cumar, maxaan ku dhahdaayey, Cabdilaahi Cilmi oo isku xidhka koowaad ahaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo maxaan ku dhahdaayey wasiirka Maxamed Ibraahim Qabyatire oo runtii dadaal weyn isaguna ka galay soo dhoweyntan iyo qabanqaabadan iyo howlo fara badan. Aad iyo aad wafdigii hore nala joogay, caaqilkii Faarax iyo maxaan ku dhahay Imaam Maxamed, dhammaantoodba aad iyo aad baan u salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada ayaan leeyahay. Reerkiinnii ku soo dhowaada, reerkiinnii reer Xaaji Saleebaan ee Hargeysa ku soo dhowaada, magaaladiinnii, xaafaddiinnii, hudheelkiinnii, guryihiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada baan leeyahay.
Waxaan si kaliya laaba u soo dhoweynayaa isaga iyo wafdigiisaba. Suldaan, waa sidaa uu jiif caaqilku sheegay, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, ku soo dhowow adiga iyo wafdigaaguba. Marka laysu abtirsanaya qoladeeda Arab ama Haashin, nimanka Cabdalla Cumar la ydhaha, annagana Saleebaan Cumar baana la ydhaha, way naga fara badan yihiin oo ilaa 50,000 bay gaadhaan, annaguna 5,000 meelahaasaanu. Marka horeba waxaanu tabaynay in wax naga maqan yihiin ayaa dareenkayaga ku jiray. Marka maantaanu u jilib dhigi karaynaa nimankaan ilmaadeerka ahayn, iyagu wada suldaan bay leeyihiin oo reer Aadan Cabdalle suldaan bay leeyihin oo Axmed Cabdalle suldaan bay leeyihin, reer Cali waa kaa fadhiya suldaankoodii, waa suldaankii Abubakar Axmed. Laakiin reer Xaaji Saleebaan suldaan weli maanu lahayn, laakiin saacaddaa laga bilaabo jiif caaqilun bay noo joogay, suldaanka iyaga waa kaa imikaba araba si fiican u eega.
Baryey, waa maalin bilicsan, sharaf iyo karaamo iyo shucuur aada u sarreeya ayaan anagu dareemaynaa, gaar ahaan anigu bil sii dhacaysaan ahay, dareenkaygu aad buu u sarreeyaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ma cabiri karno marka la isbaranayo ama dadka iskugu horeysa, warku had iyo jeeraale uu ka kooban yahay. Ma cabiri karayo marka qofku ma cabiri karayo markuu shucuur iyo dareen gudaha ku jira oo u baahan ficil in loo bedelo uu dareemayo. Waxaan soo dhoweynaynaa, aqbalaynaa, aan ognahayna horena shaqadaas inay u socotana aan ogeyn. Wasiirku ma garanayo waayaha uu meesha ka shaqaynayey. Dhibaatadaasi markay dhacday uu ka sheekeeyey, niman Saleebaana ayaa waxay u yimaadeen nin sargaal ahaa oo ka mid ahaa ciidamada. Waxay ku yidhaahdeen, "Waaryaha, yaa Caraba, yaa Caraba?" Markaasaa markaabuu yidhi, "De waa aniga, anigaba ah, aniga qudhadeeda ah." Iyagu waa baarayeen, way raadinayeen, waa dhibkaabaana haysta. Xaggii kale uga jeediyey cadowgii wixii ku soo jeeday. Marka arwaaxda jirku wuu kala maqnaan karaa, laakiin arwaaxdu way isku mirataa, way iska warhaysaa.
Waxaad timaadeen hoygiinnii iyo ehelkiinnii, halkaana waxaanu ugu iman doonaa sidoo kale iyo si lamida. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada. Waanan Dareemi karaa runtii qoladan Cabdalla Cumar. Markan sidaa u eegba, markan dhaadheerkii iyo raggu intii laaleegiinaan saa u arkay, waxaan isidhi waxa weeyaan Alla Ilaah waa ku bannaan yihiin.
Qaybaha kala duwan ee maantay gogoshaan aadka u qiimaha badan leh noo dhigay wafdiga Mawlid, wafdiga hogaaminayo Xamar ka nimid, beesha noo dhigtay ee walaalaheena oo qaybaha kala duwan ah, ay ka mid yihiin boqorada, caaqilada, wasiirada, siyaasiyiinta, waxgaradka qaybihiisa kala duwan. Dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay raggeenna wafdiga meeshaan dareenkeena soo sheegay Brofesor Daacad, dareenkeenna maanta dareen lasoo koobi kara maahan. Waxaa meesha ugu nimid dadka walaalaha oo qaybaha kala duwan ah, sida maaragtay caaqilkii shirkan furay oo sheegay Saleebaan Cabdalle iyo Saleebaan Cabdalle Cumar iyo Saleebaan Cumar. Dadka marka barashada buugguna horta aniga maanta ay ugu horeyda Hargeysa, nin reer Xaaji Saleebaana oo curadkii ah, waxaana dareemi karaa Xaaji Saleebaan siyaartiisi qabrigiisiina u soconno. Annaga laftigeygu markaan riyooday waxaan dareemaya xaajigu inuusan wax la'aan meesha raggii duugay inuusan ka tegin aan dareemaya.
Marka koowaad inaan walaalaha iyaga halkan jooga isu soo booqanno, isbaranno, waalidkii dhintayna aan qabrigiisii soo booqanno. In waalidka qabrigiisa lasoo booqdo, la isugu yimaad, dadka unbaa isku barta, isugu soo dhowaada. Markaad qabri istaagto, intuu dhalay unbaa isugu imaan. Marka Saleebaanka isugu yimid iyo nimanka kale oo walaalaha oo Cabdalla Cumar, Cabdalla Cumarna markii la wado, annagu markii laga hadlo Saleebaan Madarkicis, Hiraab, Gorgaate, Hawiye, annaga dhan horta intaasaan isugu imaanayna oo horta meel ma kala jirno. Dadkani waa ahal, degaanka unbaa qoloba meel aaday. Intaas marka waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowayntiinna, walaalnimadiinna, wada dhalashada aan hadda helnay, intaba waxaan leenahay waa ka mahad celinaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa isku qaraabaysanaynaa, waalidkaan wada xusaynaa, walaalnimada iyo soo dhowaynta dhammaantiin, ama ha ahaato ragga Habargidir oo na soo dhoweeyey oo na wacay oon soo wacnay, ama walaalaha kale oy iyagu na xiriiriyeen oo isu keenkeeneen oo aan Saleebaan wada nahay, dhammaantood waxaan leenahay walaalayaal aada u mahadsan tihiin.
Ama uu tol u baahdo ayuu ogaanayaa cidda waxay isu yihiin. Anigu labadiina qoloba aniga isu kiin garanaya, anaa isu kiin garanaya labadiina qoloba. Arabkay maka aan aqaane ogaadeenkaa naga soo horjeeda ku jira, arabkayga halka degan wuu ka badan yahay. Dabeedna waxaan ku yidhi imaka markuu Arab madaxweyne noqdo, tiriibkanaanu isku wadnahay, weligeedba habroo qayliyaan. Markuu imaka Arab madaxweyne noqdo haadhe ayaa waxaan ku yidhi dadku isu soo dareeraya. Markaa waxaan ku yidhi dadkani dad meel ku kala maqan maahe, markaa xaggiina aanu nimaadno ayaa qoladayadani dee reer Hargeysuun bay yihiin, ayay garan doonaa waxaynu isu nahay. Anugu waan garanaya waxaynu isu nahay, laakiin marka halkaa iyaguna yimaadaan ayaa ila arki doonaa waxaan soo arkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sharafta qiimaha badan, wafdiga Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur Cali Guuled hogaaminayo, xubnaha kale ee kala duwan, dhammaan madaxda sharafta leh, ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka Saleebaan Waqooyi iyo Saleebaan Koonfurba, kulligiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saleebaan waa Saleebaan, Saleebaan waa Saleebaan, ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo, nin walba abtirsiintiisa sidii loo baro u haystaa. Qabriga Xaaji Saleebaan waa faracii aan ka soo farcannay, intaana Waa isla ogno, waa isla qirsannahay. Nin qura oo Saleebaan kala qaadi karaa ma jiro. Aragtidaasaan qabnaa, waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynayna. Intaasaan kusoo koobaya, wabilahi towfiiq.
Anugu waxaan ahay nin Baha Cumar ah, Saleebaan Cumar iyo Muuse Cumar, Baha Cumar baa la isku yidhaha. Waxa aan u bahawnay waxay ahaayeen labadeeda qoloba, qolyaha aanu adeerada u nahay ayaa naga badnaa, sidaasaanu isu bahaysanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tolka noo soo kordhay. Waa xoog noo soo kordhay, waa xoolo noo soo kordhay, waa deegaan noo soo kordhay oo aanu tabaynay.
Arabkii koonfureed iyo kii waqooyigu isugu yimid. Anigu waxaan ahay nin deegaan oo Somaliland ah, nin Habar Gidiraan ahay, saddexda golobo ku jira dowladda. Anoo yar baan Hargeysa imidoo waxaan galay xaafadda Arabka ayaan galay, ilaa haddaan taagnahay iyagiyo Ciidagalaba. Arabka meelaha ay iska matelaan Saleebaanka, calaamadaha ay wadaagaan ayaan halkan ka sheegayaa maanta. Saleebaanka waxaanu ku xamanaa qoladayada Habargidir, markay xanaaqaan waa gowsa isku riix oo gowsaha isku riixaan. Arabkana halkan waxaa laga yidhaahdaa waa daandhagax, oo mar hadduu labada ilkood isku qabto lama maro. Waxaa kale oo ka mid a meesha ninka Saleebaan uu dagaal u galo inuu ku dhinto mooye kama kaco.
Waxaan sidii odayaashii hore u yidhaaheen si mugyo miisaan loo soo dhoweynaya wafdiga uu watay Suldaan Mawliid ee ka yimi Muqdisho. Marti sharafta qiimaha badan leh Hargeysa iyaguna saaka labada dhinacba, haddii Habar Gidir yihiin iyo haddii Arab yihiinba ka yimi ee soo dhoweynta wafdiga u yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kelmaddaa mahadnaqa haddaan ka gudbo, wuxuun baan yar tacliiqin lahaa sidii ninkii Cabdiqaniya iga horreeyey oo u sheegay. Dadku dee marka horeba mahmaaba waxay tidhaahdaa idoorku hadduu ishaybsado waxbuu isku noqdaa.
Waxaan ahayn raggii Habargidiroo meeshaan deganaa ee degaanka ahaa. Hargeysa ciidnagama leh, waa dalkeennii. Waxaan u malay maalintaan imaanayno Xamar ka soo guurnay, raggeenna badidoodu waa 17 sanaan degannahay. Ragga inta badan rag waaweyn oo dee xilliga hore joogay way jiraan. Habargidurta aaday ugu badan tahay ama Hawiyuhu.
Qoladayadan Cabdalla Cumarna hadday Saleebaankii seleenay walaala noqdeen reer Xaaji Saleebaan, annaguna dee wiilkii yaraa adeerka loo ahaa un baanu nahay. Marka waxbaa la wadaa, waynu farxadda iyo ma garanaysaa waa ka simanahay, waa idinla qabnaa. Dadkaan Xamarba arag baan ahay, haddeer tag baan isleeyahay maadaama aan ehel ku leeyahay, sidaa awgeed.
Ayaa waxaa aad iyo aad loogu dheeraaday reer Xaaji Saleebaan. Reer Xaaji Saleebaan waxa weeye dad walaala ahoo dee waxa weeye weligeedba waa la arki jiray, dad kala maqnaa oo isu yimaada waa la arki jiray oo walaala ah oo kala baadoo meela kala degan waa la arki jiray. Aad iyo aad dee waxa weeyaan annaguna haddaanu Arabka kala nahay waanu dee aad iyo aad baanu ugu farxaynaa walaalaha isu soo kordhay ee dee aad iyo aad isugu muusooday, waanu annaguna soo dhaweynaynaa.
Marti sharafta kala duwan, ugaaska saaxiibka ah, salaadiinta guud ahaan iyo siyaasiyiinta, Professor Daacad xataa waa lasoo kaxeeyey maanta, looma kala harin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lagu hilmaamaa isdhahay, anigu wasiir qabyatiraa ku xigaya isdhahay, marka hadda waaba iska hordooday. Hadallada in lasoo kookooban way fiicnaa laheyd. Barnaamijkan wuu dheer yahay, lagama faalloon karo. Anigu ninkii ugu horreeyuu yidhi nin Arab oo Haashim oo Saleebaana ahaa marka airportka imid. Marka culeyska ugu weyn waxaa la saaray qurba joogtii iyo Arabkii maqnaay oo dhan wasiir Qabyatire, war ninkaa raadiyo, maaragtay xaflad qabo oo isku keen dadkii isagaa. Marka howshan guddigii aan anigu uga baxay arrimahayga gaarkaan iska watay intii badneed, guddiga halkan ku sugan iyo wasiirka si weyn oo miisaan leh ayay uga wada shaqeeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxa weeye xafladaha way badnaayeen, way sii badnaan doonaan. Wasiirkana maaragta tunka u dhigta waxaas oo dhan sharaf iyo karaamo ayaan u haynaa. Aad baa mahadsantihiin.
Uun aan odhan lahaa suldaanka nin baa jiray, meelo fara badan baan ka idhaahdaa Inan yaroo ree Nuura ayo hooyadii buu ag fadhiyi jiray. Wuxuu odhan jiray marka la yidhaahda islaanta qolomaatay reer Nuur, naftayduna waa reer Nuur, Maxamed Casana waanu dhaxay buu yidhi, ayay tidhi. Dabeedna Booramuu yimid oo sidii si lagun baa la yidhi, war qolomaato, naftayduna waa Maxamed Case, waa reer Nuur, Maxamed Casana waanu dhaxay. Qabyaaladda iyo reerka si ayna taasu noogu dhicin, idinkana idinku dhicin, iyadana waa in la isbara reeraha. Waxaan ku soo dhowaynayaa suldaankeenna.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baan ku mahadinaynaa, waxaan ku mahadinaynaa walaalaheenna ina soo dhoweeyey ee sharafka iyo qiimaha iyo quruxda badan ay ka muuqato, ee salaadiin leh, ganacsato leh, siyaasiyiin leh, sidaa quruxda badan ee wanaagga badan ee maqalkeeda aan haynay haddana aan araggeeda hayno yaan ka mahad celinaynaa. Shaqsi shaqsi haddaan u aado waa igu dheeraanaysaa. Dhaqanka ugaaska u horeeyo iyo wasiirka Qabyotire iyo wiilkeenna haddaa la korayahay saxafiga Cumar iyo dhammaan wafdigii Muqdisho ka yimid iyo haddaa la koraya salaadiinta dhammaantood, qof walba mataqaana masabkiisa iyo magaciisa oo halkaan ku joogo ayaan ku salaamahayaa. Waxaanu halkaan u nimid laba arrimood baan u nimid oo socodka iyagu ahaa. Midda koowaad waxay ahayd inaynu isbaranno walaalaheenna ay wada dhalashadu inaga dhaxayso, een ishaybsannay, ee arrimahoodu iyo shirarkoodu ayaamaha uu ka socday haddii Alla ku horan yahay ee caasimadda dowladda Somaliland ee Hargeysa, ee qabarkoodu inagu soo gaaray annagoo joogna haddii Alla ku horan yahay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Marka halkaa waxaan uga soo baxnay inaynu u nimaano walaalaheen, inaynu isbaranno, inaynu mataqaanaa waxaan isku nahay iyo waxa aanu rabno inaan iyo meeshaan rabno inaan wada aadno iyo qorshaheenna aanu ka wada tashanno. Waanu ku faraxsannahay kulankooda iyo qiimahooda iyo sharafkooda iyo sida mataqaanaa muuqato oo mataqaanaa walaalaheenna ay inoo soo dhoweeyeen, ayagoo mataqaanaa dhinacyo badan leh isku jira. Waxaynu kale oo mataqaana halkaa u nimid inaan booqanno waalidiinteen, qabriga waalidkeenna inaan soo siyaaranno, oo aynu dhammaanteenna ciddii hore u tegi jirtay iyo ciddii kadib dhacday iyo dhammaan annagoo isu duuban inaynu mataqaanaa qabriga wada siyaaranno oon ku wada ducayno, oo halkaa mataqaanaa aan ku qura akhrisanno, oo aynu mataqaanaa haddii Alla kuri midnimadeenna iyo horumarkeenna iyo sharafkeennana haddii Alla halkaa aan kasii yagleelno. Waxaa markaa labada qodoban u nimid, midna aanu hadda mataqaanaa ku dhex jirno, midna aynu u socno, nooga dhex dhashay qodbooyinkii tirada badnaa halkaan laga jeediyey, wafdigii yimid iyo dadkii mataqaana halkaan joogay ee madaxda kala duwaneed ahayd ay ka jeediyeen. Waxaanu leenahay walaalayaal, annagu dee meesha aan ka nimid waxaanu ku hayno iyo waxaan meeshaas la joognahay waa waxa idinku leedihiin. Waxaad meeshaan ku haysaan oo aad la joogtaanna oo waxaan annagu leenahay, waxaan annagu haynaahna idinkaan idiin haynaa, waxaad haysaan annagaad noo haysaan. Nin walibana ninka kale walaalkiisa markii dhalyada iyo waxa la isu yahay laga tagaahi asagu mataqaanaa ku matalaa meesha uu joogo. Dee annagu carradaa kaga nimid deegaan ballaaran iyo haddii Alla kuu yahay iyo hanti ballaaran iyo dad ballaaran iyo haddii Alla kuu yahay howlo aad u badan iyo mas-uuliyiin tiro badan oo mataqaanaa haddii Alla kuu yahay dowladaha iyo ganacsiga iyo meel kasta ku jirta ayaanu halkaa idinkugu haynaa, idinkaana idin haynaa. Mashaariic caalamiya ka socota, waxaasoo dhan waxa weeye waa wixiinii weeye. Waxaad uga baahataan iyo waxaad usoo doonataan waa idiin diyaar. Waxaad adinku aad haysaan ee deegaan ah, ee mataqaanaa haddii horumar ah, haddii dad iyo dunyo ah iyo mataqaanaa halkaan aad ku haysaanna dee annagaad noo haysaan. Waxa walaalaha lagu yana waa middaa.
Marka insha Allahu tacaala waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa annagoo dee mataqaanaa daalikuna waxa inoo dhiman wada fariisinaa, xaq dhaqan iyo xaq siyaasadeed iyo xaq dhaqaalaba, inaynu mataqaanaa dee isgarab istaagno. Sidaynu idinkugu nimid si ka qurux badan noogu timaadaan, idin soo dhoweyno, deegaamadiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinnii aad soo aragtaan. Haddii allakuna si odaashii igu horreysay ay sheegeen, annaguna haddee waxa weeye warkiinna markuuna soo gaaray sahan baan halkan ku nimid. War waxaa liyi warka meeshaa ka yeerahaya ha la soo arko. Haddee waxaan filahayaa waxa weeye dadka halkaa joogaahi, waxaan filahayaa insha Allahu tacaala waa sidii usoo bilaabatay ku talagala in la inku soo socdo. Haddii alla kuu royahay dhallinyarada iyo dadka qurba joogtahay dalxiis u imaan doonaan dalka, dadkooda inay soo bartaan u imaan doonaan. Haddii alla kuu ron yahay insha Allahu tacaala adinkana intaas inka badan baan ka filaynaa. Waxay noogu xigaahina insha Allahu tacala waxay noqon doontaa inaynu ballanno wixii inoo dhiman oon mikrofoonka munaasibka aan ka ballanno. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada guud iyo dowladda mataqaanaa iyo madaxda reer Somaliland ayaan u mahad celinaynaa ogolaanshihii iyo warqaddii ay mataqaanaa dee wasaaradda awqaaftii diintu ay soo saartay ee khabriga Xaaji Saleebaan ay ku aqoonsatay ee walaalaha haddii reer Xaaji Saleebaan iyo Habar Gidir iyo reer Carab dhammaan mataqaana ay ku midoobeen inay wax wada qabsadaan, waalidkoodna ay wada xustaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan khudbadayda kusoo gabagabeynahayaa, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, si gaara iyo si guud baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.